Intii hadashayna way wanaajisay, mar walbana sidaas inay ahaato. Waxaa rabaa dadka meesha fadhiya inay qalbi hadlaan, wixii la quman ay sheegaan, wixii la qalloocanna ay sheegaan. Kadibna haddii alla yidhaahdo, dee tala rageed ma aha waxa qalloocan in la qaatee, wixii quman baa la qaadan doonaa haddii alla yidhaah, hadba intii laga qaban karo. Dowladda maanta jirta anigaan madaxweynaha ka ahay dhaqan uma laha cabsigelin iyo cabsiin iyo tahdiidaad iyo maxaanku idhaahda dadka kala geyntiisa. Mabdi'iyan farsamo ahaan haddii xataa wax naga xumaadeenna waana loogu cudur daari karaa, laakiin annaga kumaanaan ballamin, waana publicly iyo privatelyba waa u sheegnay dadku in ay maanka ka xuruubaan inay muhiim tahay. Haddii kale ra'yiga iyo ibdaaciyaadka iyo halcurintu way dhammaanay. Laakiin waxaan rabaa dadka meeshaan fadhiyaa maanta waa siyaasiyiin, waa kariimka ama hay-ad siyaasadeed ha ka soo jeedo. Nin kasta oo talada dalka wax ku leh, waxaan leeyahay talada dadka wax ku leh oo dadku ay dhegaysanayaan, sidiisaba horta waa nin siyaasi ah. Marka siyaasi siyaasadeed ama culamaa uddiin ama bulsho rayid ama hogaamiye xisbi ama maxaanku idhahda abyaan waaye, sida hadda uu noo sheegay halka, qof kasta oo dadku ay dhegaysanayaan ta'hiir ama raadna ku yeelan kara hadalkiisa iyo hogaamintiisu dadku ay ku yeelan karaan, waa qof siyaasi ah oo hogaamiye ah. Marka horta dadka meeshaa fadhi waa dadkaas. Waxaan rabnaa marka dadka hogaanka ah, waxaa la yidhahaa isbeddel haddaad rabto inuu dhaco, inta isbeddelka ka shaqaynaysa horta ayagu waa inay isbedelaan. Haddii aanay ayagu isbedelin oo meesha in la iska bedelo laga guuro la rabo, ayagay ku nagaanayaan ay joogayaan, isbeddel ma keeni karaan. Horta annaga waxaana laga rabaa inaan meesha waxa aan ka sheeganay oo laga wada markhaati kacay intaan inta fadhiday inteeda kaleba, oo ah dalka meeshuu joogo inaan lagu sii haayi karin, doorasho dadban inaan loo noqon karin, dastuur kaamila inaan u baahannahay, inahaasoo dhan waa inaha la wada sheegay. Horta inaan annaga ku qanacno in dalku meesha uu jooga laga dhaqaajiyo oo doorasho qof coda aan aadno. Ilaan doorasho dadban ma rabnaa la wada dhahay, si ijmaaci ahaa loo dhahay. Haddii doorasho dadban aanay jirin, midda kaloo jirta waa middan inaan aadno. Sidee iyo farsamada waxaas waa furan yihiin, waana waxa aan dooda fiir. Waxaan rabaa arrimahan laga hadlay hadda runtii waana record, waa qoran tahay, waa duuban tahay, maqal iyo muuqaal iyadoo ah. Dastuurkana markii jabtarada hadda la ansixiyey laga hadlaayey, dadkan iyo dad lamida waa lasoo hordhigay, waa tala iyo ra'yi ku lahayd. Culimmada waa lasoo hordhigay, bulshada rayidka waa la hordhigay, dowlad goboleedyada dowlad goboleed aan la geynin male oon dhexdeeda looga soo doodin, maxaanku qaybaha kala duwanee bulshada aan loo geynin oon la hordhigin oon la dhihin sidaanaa la wadaa, sidaa ma dhicin. So ma yarayn, laakiin de 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama tala weydiin karo, lamana tala gaarsiin karo. Laakiin inta social groupska jira, war reer hebelow dastuurku maxaad dhihi lahaydeen lama dhihin. Waxaan aaminsanahay kuma habboona in la yidhaahdo, kuma habboona in la yidhaahdo. Laakiin social groupska waa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, waa maxaan ku idhahdaa ganacsato, waa maxaan ku idhahdaa siyaasiyiin kala madax bannaan. Haddii awr qof kastaba inta taay iska soo xirtay uu siyaasi ahaa jiray, maanta waxaan rabnaa meeshaas inay ka nimaado. Siyaasi waxaa ah qofkii institution la yaqaano ka tirsan, ama xisbi dheh, ama maxaa golo maxaa culimada dheh, ama golaha bulshada rayidka dheh, ama chamber of commerce dheh, magacaadood, laakiin waa inaa institution ka tirsan tahay. Nin keligiis tooxdaa oo iska socda oo maxaan ku idhahdaa nin karmeed ah, waa nin karmeednimada dee Kenya soo wadnaya. Markaan kadib waxaan rabnaa inaan xoogaa yar aan nin karmeednimada aan ka durnin si reer magaal ah iyo institutionska tandiimka xaggiisa siyaasadda in la tandiimiyaan rabnaa, oo nidaam ay ku dhex shaqayso uu leeyahay, oo xuduudo ay leedahay, oo lawaaix iyo maxaan ku idhahdaa qawaaniin iyo maxaan ku idhahdaa nidaam la garanayo oo hore adigaa ku qaldanta nidaamkii laysdhihi karo ay leedahay. Laakiin nin iska freelancer oo xuduud aan lahaynoo wuxuu raba maanta ka hadlo, berri haddana diidayo, oo maanta waxaasaan rabaa dhahayo, berri haddana waa ka baxay dhahayo, oo maanta wax saxiixayo oo berri haddana waa diiday dhahayo, oo de waxaasi muxuu ahay waa waxa aan ka cararayno, ka ducaysanayno oo 35 sano soo joogno aan leenahay. Marka waxaan rabaa dadka akhyaarta meesha fadhiya.
In ay, maxaanku irahday, ay dareemaan ra'yiga iyo maanka iyo intaba in xor laga yahay, oon qofuna qof kale marti uga ahayn ra'yigiisa. Ra'yigaagu aduu ku shaabaxa un ogow saad u ekaanayso, ra'yigaaga aa muujinayo. Haddaad qof caqli badan tahay, haddaad mid muxuu ahay fudfudud tahay, haddaad mid, maxaanku irahday, dhinaca san aanba aragin dhinac xun bun aan arka haddaad tahay, mid samawada ah haddaad tahay, ra'yigaagu waa adigu ku qaabaynaya. Ma ogow qofka adigu isu haysatid inaad tiidmaan waa qofka dadku ku haysta. Dadkuna waxay ku haysanayaan waa ra'yigaaga. Ku ursan maayaan dadku, waa ku dhegaysanayaan, waa ku arkayaan, afcaashaaday arkayaan, qowlkaaday arkayaan, kaasayna kugu qiimeynayaan dadku. Marka waxaan rabaa xagga ra'yiguna. Waxaa soo haray siyaasadda, saaxada siyaasadda waa hadda midda